بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dadweynaha sharafta badan ee reer Kalabaydh, maamulka degmada iyo maamulka gobolka Gabiley, dhammaantiin aad iyo aad baa salaamantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, aad iyo aad baan idinku hambalyaynaynaa, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa soo dhoweynta sharafta badan ee kalgacalka iyo walaalnimada ku dheehan tahay, ee wadaniyadda ku dheehan tahay, ee halkan noogu soo dhoweyseen. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, waad mahadsantihiin. Kalabaydh oo ka mid ah gobolka Gabiley, oo ah degaankii wax soo saarka, oo maanta runtii wakhti aad iyo aad u qurux badan oo roob iyo rays lagu naaloonaya soo marnay. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa dhammaanteenba abaartii naga saaray, maantana aynu ku ciidino roob iyo rayrayn. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa marka koowaad. Marka labaad, wakhtiga waad la socotiin, doorasha way nagu soo dhowdahay, tartan xalaalaynu galaynaa. Tartanka xalaal loo diyaargaroobo, nabadda iyo wadajirkeenna aan ilaashanno, dhammaanteen gacmaha isku qabsanno saan dalkan u dhisi lahayn, doorashadaasina inoogu suuro geli lahayd. Taasaan idinku dardaaraynaa, walaalnimadiinna iyo wadajirkiina inaad ilaashtaan reer Kala Baydhow iyo dhammaan inta kale Soomaaliyana maqlaysaba. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.